Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Maantana insha Allahu tacaala si kooban oo aan islana insha Allahu tacaala aan soo ururino dhacdooyinka Ramadaanada dhici jiray xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahay baan dhahnay guulo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka u soo hooyay. Maalinood waxaan ka soo sheekeynay Ghaswatu Badrin Alkubraa. Fatxi weyn baa dhacay fii Ramadaan sanadii sideedaad. Waa fatxiga loo yaqaano Fatxu Maka. Magaalada Maka baa Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u furay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii laga ceyrsaday buu dib ugu soo laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba, muhaajiriin iyo nabigaba, guryahoodii iyo dhulkoodii iyo dadkoodii gacantooda laga bixiyey oo weliba iyagoo majeersanaya oo soo jalleecaya ay ka tageen baa Ilaahay subxaana wa tacaala 8 sano kadib Ilaahay baa dib ugu furay. Taa marka waxay ahayd fatxi weyn. Ilaahayna uu ku yidhi: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Fatxigaa marka weyn lababa waa naqay. Hordhac horta heshiis baa u ahaa fatxigaa. Hordhac waxaa u ahaa heshiis aada u qaraar oo la dhihi jiray Sulxul Xudaybiya ayaa la galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii Qurayshee deganaa magaalada Mako, nabiga markau damcaa inay cumreysta way u diideen. Markay diideen kadib waa tii heshiis la kala qorto. Heshiiskaa marka wuxuu ahaa gunaanadkiisu heshiis xabad joojina, yaan dagaal dhicin, yaan laysku soo duulaamin. Hawshu sidaabay ahayd. Dadku marka waagaa waa la bahoobi jiray, qabaa'ilku waa isku darsoomi jireen, waa la bahoobayey, bahbah baa la naqanayay, qolo walba qolay la socotay. Waxaa jiray marka niman la yidhaha reer Bani Bakar, Quraysh bay ku biireen oo Quraysh bay bahwadaag iyo xilif la ahaayeen nimankaas. Niman la yidhaha reer Bani Khusaacane nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisay la bahoobeen oo ay bah la ahaayeen. Heshiis xabad joojinana waa jira oo waa lagu dhawaaqo oo in laisnabadgeliyaa. Nimankii reer Bani Bakar intay baxeen bay reer Bani Khusaaca soo dileen. Waa ballanka baxyo, rag fara badan bay ka laayeen, aana horaa ka dhexaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu fariin u faray. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ballan baan lahayn, ballankiina waad ka baxdeen. Daadinkaa khiyaar leh, nimankaa reer Bani Khusaaca oo ragga ka layseen, ma diyaad siinaysaan, ma qisaas baad siinaysaan, mase intaaba ma ogolidiina, dagaal baad wadaano oo dagaal baad iclaansanaysaan?" Nimankii Qurayshee Maka joogo waxay soo qoreen: "Iska kayna dhici, waa noo dagaala." Ballanka yaa ka baxa? Quraysh baa ka baxay. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid la dhihi jiray Camr bnu Saalim. Gabay dheer oo caloolxumo leh ayuu nabiga ku dul akriyay. Uu leeya: "Yaa Rasuul Allah, xilfigaadan ku jirnay, bahwadaag baan ahayn, nimankii aad ka dhalatay waana dulmiyeen, dhiiggaynu mahadurbaa, nimanka maad dhiigga nooga qaadid?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Nusirta yaa Camra bna Saalim, ballan wey inaan kuu gargaaro oo kuu gargaari," buuri nabigu. Waa laguu gargaaray, or iska kac. Nimankii Quraysheed markay ballankii ka baxeen ay yidhaahdeen waa noo dagaal, yow nabigu diyaar garoobay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu baryey oo wuri nabigu: "Ilaahayow, wararkayna inaysan Qurayshu helin baan kaa baryayaa, oo Ilaahow araggooda ka qabo akhbaartayna iyo wararkayna, si ayagoon iska kayna jirin. Horta bal nimankii, ilaa dhulku waa ma dhowo, 500 oo kilomitr weeye, bal horta nimankii aan dul tagnay, Ilaahow indhahayna ka qabo." Nabigu calayhi salaatu wasalaam niman yaroo ilaalaa boo wuxuu u diray halkaa iyo buurta Idam si loogu maleeyo nabigu inuu xaggaa aadi rabo. Wuxuuna ku yidhi nabigu sal alay slam raggaa markuu dirayey: "Xaggaa noo ballama, Juxuum baa noo ballama, Maka xaggeeda waddada aadan yaa noo ballama." Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu ahaa khabiir dagaal buu ahaa, meesha u socdo mooye meesha kale Uu ciidan ku dirsanaya. Nin saxaabiya iska maskiin ahaa yaa wuxuu arkay saxaabadii oo diyaar garowday oo fardihii la diyaariyey oo 10,000 oo ciidan oo nabigu wataa markaa calayhi salaatu wasalaam oo diyaar garoobay. Nin saxaabi oo la dhihi jiray Xaatib ibni Abi Baltaca yaa warqad qoray. Islaan iyo ilmaha waxay ka deganaayeen magaalada Maka. Wuxuu is yiri nimankii Quraysh bal abaal ku sheego, waryaa isjira, nabigu waa soo socdaa dheh. Hadhowti dambe lacalla haddii nabiga iyo kooxdiisa laga adkaadane ilmaha naagta yaan lagaa dilin. Xaatib ibnu Abi Baltaca warqad buu qoray, islaam buu u dhiibay. Wuxuu uri warqadan qaad, qari oo yaan la arkin, warqadan la cararo, nimankii Quraysh waxaad gaarsiidaa nabiga iyo saxaabadiisu waa diyaar garoobeen, dagaalkuna wuxuu ku wajahan yahay magaalada Maka. Xaatib waa iska maskiin, nabiga in loo waxyoonayaba waa ilaaba. Jibriil baa soo degay, wuxuu yaa rasuul Allah, ninkii Xaatib ah warqad buu qoray, islaam buu u dhiibay, islaantii halkaabay sii maraysaa, tinta dhexdeeday warqadii gashatay, maxaa talaa? Nabigu rag dhalinyaraa buu ka daba diray oo bal Xaatib ka daba tago oo warqadiisa lasoo qaadan. Islaantii bay u tageen, Cali iyo ragay ku jiraan oo hadda xanaaqsan. Warqadda keen bay dheheen. Islaanta ma arag bay tiri warqad. Wallaahi lanujaridannaka bay dheheen, maryaha lagaa furi bay dheheen haddaad warka badiso. Nabi Maxamed been ma sheegay, warqadda waad haysaay, warqadda keen. Way cabsatay, tintay ka soo dhex bixiday, warqaddii u dhiibtay. Islaanta waa iska daayay, islaanteedii qof ma rabtee. Warqaddii baa la keenay, nabigaa loo keenay alayhi sala slam. Warqadda waxaabuu ku qoran: waa la soo socdaa, nabiguna waa idiin imaanayaa, isjira Qurayshay. Nabigu Xaatiba uu wuxuu yiri nabigu: Xaatibow, maa xamalaka calaa haada? Fiir nabiga baarinimadiisa, waree waa idin darantaa lagama bilaabo. Xaatibow, waxa maxaa kuu geeyey horta? Waxaan maxaa kugu ximbaaraya? Bal seed laheed. Xaatib si fiican buu waad wuxuu: yaa rasuul Allah, warqadda anaa qoray, gaalnimana igama aha, munaafiqnimona igama aha, wallaahi ilaah iyo rasuulkiisa waa jecla, laakiin waad ogtaa nabi Allow, aniga qolada aan ka dhashay qola yaroo tabar yar waay, nimankii Quraysh bayna ilmihii ii dhex jiraan iyo xoolihii. Waxaan islahaa armaad abaal u sheegataayo xoogaa ilmaha bay kuu nabadgeliyaan, ee anigu sirta Nebi Maxamed inaan faafiyo munaafiqnimo iima geyn. Xaatib intaa dawir maxaa la qaban karaa? Qofka dee hadalkiisa la xukminaya. Cumar baa yidhi: yaa rasuul Allah, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, kan waa gaaloobay, aan qoorta ka jara, iska daa, aniga ii dhiib, kan waan ka siinaya. Waa munaafiq, nin sirta islaamka gudbinaya oo gaaladii u gudbinaya. Nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, maa yudriik lacala Allaha idalaca calaa ahli Badrin faqaala lahum icmaluu maa shi'tum qad kafartu lakum. Maxaad ka garan dadka Ilaahay baa cafiyey. Ilaa Xaatib dadkii Beder ka qayb gala buu ahaa, dadkaas wanaag bay lahaayeen. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfatxi waqaatal, dadkaasay ku jiraan. Dadkii soo islaama fatxu Maka ka hor oo weliba dagaalka galay oo nabiga garab istaagay dadka lamid maaha, soo maa? Dadku waa inay xoogaa asaabiquun dad kala waa la kala horeeya, waa la kala horeeya. Nabigu wuxuu uri marka dadkii la cafiyey buu ku jiray, faraha ka qaad. Xaatib waa la iska dhaafay. Nabiga ducadiis baa Ilaahay aqbalay. Wuxuu uri nabigu: waxaa ii sawiran Abu Sufyaan oo intuu soo orday soo horkaca Quraysh leh, warniyo ballantii baan hadda ogolnahay, ballantii noo cusboonaysiiya oo bal waktigii xabad joojinta aayar hala kordhiyo. Taas baa arkaa buur nabigu. Wayna dhacday, siday noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soo baxay, Juxuun buu degay, raggii kale oo xagga u diray iyo idam waa yimideen. Magaaladii Maka markay ku soo dhowaadeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeen bay ahaade, wuxuu yihi nabigu: qolo walba dab ha shido, qolo walba dab ha shido. Marka meesha maxaa ka soo baxa? Kor markii laga arko waa magaalo dhan oo wada nalaysa. Waxaasuu ciidan hadda yaa arkay, yaa u adkaysan kara? Abu Sufyaan iyo raggii waaweynaa rag ka mid ah intay arkeen bay soo baxeen, waa yimideen, meeshii bay soo aadeen. Intaysan nabiga gaarin baaba la qabtay, rag ciidana qabto ilaala ahaa dhab. Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa loo geeyey, nabigu usii geeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii marka waa Abu Sufyaan ah, waa islaam. Hadduu islaamka qaato maxaa laga rabaa? Hawsha waa isku dhamaad. Islaamku ma aha dhiigyacab ama weerar ma ah.
Just dadkan diintaa loo sheegayaa, ka hor wareega bes, waa intaa wax laga rabo. Abu Sufyaan markuu islaamay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa karaamiyey. Nabigu waa gob. Wuxuu uri Abu Sufyaan gurigiisa berri xataa cidda ku dhuumata waa aamin. Adoo gaala haddaa guriga Abu Sufyaan xataa gasho, aamin baa ta, cidu kuma rabto. Xaramka ruuxii gala waa aamin. Lada u fiirso hada huwa. Nabigu marka Abu Sufyaan buu rabaa inuu bal dadkii ku laabtee. Abu Sufyaan buu nabigu wuxuu yihi meesha laba buur dhexdoodoo laga baxay, wuxuu yihi nabigu halkaa istaajiya Abu Sufyaan. Meeshii baa la istaajiyey. Waxaa hormaraya marka guutooyinkii muslimiinta hormaraya, waxaanu ciidana, waxaanu ciidana, waxaanu ciidana. Markii dambaa waxaa soo hormaray Ansaar oo ciidan fara badan oo Sacad oo hogaaminaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Sufyaanow, alyawma yawmu lmalxama wagadan tustaxallu lkacba. Maantay waa maalinkii la dhammaanaya, ballan waa inaad dhammaataan, maana laydin waayey, waad go'aysaan horta, Kacbadana berri waa la banaysanayaa. Intaas xoogaa khalad ay noqotay. Kacbada lama banaysanayn, Kacbada waa la ixtiraamaya, laakiin xanaaq baa ahay nimankii uu ku harsan waayey oo Madiine ugu yimid buu arkaa. Abu Sufyaan dhiiggii baa kaca. Markaas wuxuu ku yuri, Cabaasow, xabadaa yowm damaar, maantoo kalena dhammaanaaba noo dhaantaba. Ma annaga hadda nimankii Madiine ka yimid oo caatada ahay oo kaneecada soo cunta annaga hadda noo bootaynay? Xabadaa yowm damaar, maantoo kalena dhammaanaabay noo roontaa. Cabaas baa laad wuxuu ku yidhi, bal isqabooji, hawsha saa uma taallay. Koox yar oo nabigu la socda baa soo hormartay, ilaa waa muhaajiriin. Markaasuu nabiga ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Cabaas baa marka la hadla, wuxuu nabi allow, ninkii Sacad ahaa Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi maanta waa maalinkaad dhammaanaheedeen, Kacbadana waa la banaysanaya. Nabigu wuxuu ku yidhi, akhdaa, akhdaa, beentiis weytaa, Kacbada lama banaysanaye, Kacbada waa la xushmaynayaa, Kacbada waa la ixtiraamaya. Kacbada Ilaahay cidima banaysan karto, waa beytka Ilaahay, waa mucadam. Looma soo duulinba in Kacbada lagu cayaaro. Waxaa loo soo duulaba waxay ahayd Kacbada in Ilaahay lagu waxido, intaa un bay ahaydba. Abu Sufyaan ciidankii buu arkay, hawshii bay sidii ku dhacday. Quraysh maxaa meesha ka yaalla? Nin dagaalamaaba la waayaba. Khaalid ibn Alwaliid oo meel banaankaa ka soo gelayay baa rag yar ka hor yimideen, ayagana waaba soo jiirayba. Raggii oo dhan waa la kala cararaba. Geesiyaashii Quraysheedba nin carara iyo nin soo islaama iyo nin isdhiiba. Nabigu waa u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nabigu, ninka hubka dhiga ciduma rabto, oo ninka xaramka gala ciduma rabto, oo ninka guriga Abu Sufyaan gala ciduma rabto, yaa la dagaalamin. Dad yar oo ayagu dee fallaaga ahaa, sida ninkii Ibnu Khadal oo kale ah, iyo nabigu wuxuu yihi Ibnu Khadal iyo ragga ayaga waa la dili. Cabdillahi Ibnu Khadal intuu cararay buu Kacbada daaheeda ku dhegay. Markaasuu ur Kacbadii maanta iyadaan magan u ah. Saxaabadu waa ka cabsadeen, nabigay u yimideen, wuxuu yidhi, nabi allo, Ibnu Khadal mutacalliqun biastaari lkacba, Kacbada maradeedii buu ku dhegaya, maxaa seelna? Nabigu wuxuu yihi, uqtuluuhu, ka hala dilo. Ibnu Khadal maxaa ku dhacay? Waxa uu gaalada uga duwanaada ma taqaan? Dhowr shay buu qabay. Horta horaan buu muslim ahaa, gadaal muxuu ka noqday? Murtad waay. Marka gaal maaha. Soo ma ogid murtadka iyo gaalka caadiga ah waxaa dhaama gaalka caadiga ah, ilaa weli islaamba ma arag kan, laakiin inta macaankii arkay yidhi qaraarkaan rabaa. Ka war adigu, jannadii inta arkay yidhi cadaabaan rabaa. Intaa kuma ekaysana, gabdho yar yar buu intu isku aadistay buu nabiga aflagaadayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabigoo la caayana khatar waa inuu asagu ku cafiyo mooye, de waa xaq gaara uu qofkaasu galay. Ilaahay kiisi waxaaba ka daran xaq bani aadam buu galo, xaqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yiri marka kaa waa la dilaya, balaayo ka shaqeey dadkii noocaa mooye. Raggii qaar baa intay caraareen gabar Umahani la yidhaha gurigeedii galay. Cali iyo rag baa ka daba tago, yiri, Umahani, adugu inta nabigu yiri hala daayo kuma jirin gurigaada, keen waa dilaynaa. Maya bay tiri. Umahani nabigoo qubaysanaya u timid, waxay tiri, yaa Rasuul Allahi, rag baa gurigayga soo galay, anigaana ammaan geliyey, waana laga fakela iyo ragga Cali iyo waa xanaaqsan yihin, bannaankay taageen. Nabigoo qubaysanayna wuxuu ku yiri, ajarti man ajarnaa man ajarti yaa Umahani. Umahaniyey, cidda adigu aada magan gelida waa magan geli. Muslimiintu waa saa, yujiiru adnaahum calaa aclaahum. Muslimiinta ninka noogu yar ama noogu tabeer yar gaalkoo yidhaa anaa nabadgeliya, xataa waa nabadgelinayna.
Muhiimaddu annaga muhiim nooma aha qofkan inuu dhinto, gaalku inuu dhinto, gaalnimo ku dhinto muhiim nooma aha. Gaalka marka la dilaya mataqaan waa markuu inta hub wato asagii laga nabadgeli la-yahay ee uu fakad yahay oo islaamka uu col ku yahaba. Hadda Israa'iil haddii la arko ma nabadgeli karaa? Israa'iil hadda maa naga raadsan mase ayadaa soo raadsan? 54 sano bay waxay wadaa gantaal maara. Marka nabad ma qaadan karnaa? Wax nabad lama qaadan karo, soo ma? Odayaasha waaweyn ee soo dacmiya hadday dhahaan nabadaa rabnaane, maya, nabad waxaa ka horeyda horta bal intaad qabtiin oo dhiiga soo guda. Meeqay qabaan? Familo dhan baa nolol iyo geeri la waayay, xataa lama aasin, waa la waayay, waa googo-een. Weligaa u fiirso, islaamku weligiis isagaa nabadda raadiye, isagaa nabadgelyada raadiye. Ayagana maxay noo bixiyeen? Argagixiso. Yaa wada argagax? Ilaah ku dharsay. Ayagaa dhibka bilaabay, ayagaa dagaalka wada, ayagaa habeenay maalin gantaal la tuuraya, ayagaa laga joogi layahay. Annaga Ilahay warna dhaafana waxay taagan yihiin waaba argagixisaa tihiin. Hadda waxayba keeneenba meesha ganacsigaan ka furaynaayo guuraba. Weligaa maarata gumaysi intaa la eg, akhlaaq xumo intaa la eg, guura gurigaada ka guura. Oo maxaa jira? Waxaan ka furaynaa mool weyn oo ganacsiyaan ka dhigaynaa. Hada istihzaa wastifzaaz. Muslimiinta markii la arkay inay isdhiibeen oo khawar iyo dacfi uu ku dhacay baa heerkaa la gaaro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu soo galay asaga iyo asxaabtiisa, waxba dagaala ma dhicinba, dadkii waaba la kala badbaadiyey. Nabigu laakiin calayhi salatu wasalaam madaxiisa uu foorarinayay, Ilaahay buu u shukrinayay. Markii Ilaahay kuu gargaaro maxaa la rabaa? Sanka inaad taagto tiraahdo geesi geesi dhalay ba aha maaha, waa inaad shukri ya, waa inaad hoos aadaa, hoos tawaaduc waa inuu kaa muuqda. Ilaahay markuu kuu nimceeyo waa sidaa, sida geedkuba markuu laantu markay mira yeelato maxay samaysaa? Way foorarsataa, soo maa? Geedku markuusan mira lahaynne iska taagan yahay. Lacagaa Ilaahay ku siiyey, inta aad ahayd ka siin hoos, weligaa isliid. Diin baa Ilaahay ku baray oo xoogaa yaraa Bukhaariga iyo tafsiirka Ilaahay kuu furay, haddaad sanka taagto waa kuu dhammaatay. Xoogaa waxaa la rabaa inaad iska tawaaducdo. Xoogaad qabtaa, xoogaa sigisbaagaada isku aadan, waayeelada iyo dadka masaakiinta curyaanada ayar ha ku hor digdiglaynin ee garabka qabee caawo, soo maa? Weligaa haddii Ilaahay kuu nimceeyo waa la foorarsadaa. Nabigu magaalada Maka soo galay, so usii socdaba nabigu Kacbadu galay. Nabigu alayh salatu salaam isagay rag saxaaba ah oo Cabdillahi bin Cumar iyo la socdeen baa meesha galay. Nabigu Kacbada in muddaa buu ku jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, in muddaa. Cabdillahi bin Cumar baa la weydiy, nabigu muxuu qabanayay? Waa dukanayay buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, shukran lilahi subxaana wa tacaala. Kadib nabigu markuu soo baxana wuxuu yihi Kacbada wuxuu soo maray nabigu 360 sano baa Kacbada tiil. Markaasuu nabigu ul yar buu wato caloosha uga duray, markaasuu lahay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, qul jaaa alxaqu wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid. Baatilkii waa tegey, ya waa zuulay, xaqina waa yimid, baatilkuna ma soo laabanay insha Allah. Sidii bay noqotay. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa ducadiisa Ilaahay aqbalay. Magaaladii Makana sidaasaa lagu qabsaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana muslimiinta wuxuu ku soo guryo celiyey meeshii 8 sano ka hor laga ciirsaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala keenay. Wixii ka dambeeyaba maxaa ka dhacay? Dadku mogtaa qaar baa iska indha ku garaadlaa. Nabigoo Maka qabsaday maxaa la sugi? Dadkii afwaajan afwaajan, koox koox baa loo soo islaam, hal hal maaha. Markaasaa nabiga Ilahay wuxuu ku yidhi: idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana taw. Ilaahay u laabo, tasbiixso. Waxay kutusaysaa diinta Ilaahay waa guulaysatay, magaaladii Makana waa xorow. Kadib de waxaaba laga yimid caalamka ilaa adduunkii baa la kala dhig qaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kadib wax yaraaba dhacay oo dagaalaaba. 2 sano kadibna suubanaa Ilaahay baaba oofsaday. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu gargaaray ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegey ee uu noo dhiibay, maxay naga rabtaa? Difaaciday naga rabtaa. Diinku muxuu naga rabaa? Difaacuu rabaa. Af ku difaacdaya, caqli ku difaacdaya, adin ku difaacdaya, xoolo ku difaacdaya, weji ku difaacdaya, sharaf iyo mansab adigu aadaysato ku difaacdaya. Diinku muxuu naga rabaa? Difaac. Ha u malayn marka ninka qoraga wato keliya ina difaac laga rabo. Qoraal baa taqaanaa, Facebookaad waxaad ku qori kartaa islaamku wuxuu yahay, Waa sharxi kartaa. Ingiliishkaa ku fiican tahay, dadka u sheeg. Luqad khaasaa taqaanaa, dadka luqaddaa yaqaana islaamka u bandhig. Lacagaad leedahay, dadka islaamka lacagtaada ku difaac. Weji baad leedahay, dadka islaamka ah wejigaada ugu gargaar. Diinta islaamka wax u qabo. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu sheegay diintu maalinkay bilaabanaysa inay gariib aheed, haddana ay ku laaban doonto qurbo kale ay ku laaban doonto. Diintu iyadoo lala yaaban yahay timid, haddana iyadoo lala yaaban yahay ayaa dhici doonta buri nabigu alay slat salaam. Laakiin maxaa la rabaa? Faduubaa lilghuraba, dad adkeysta oo diintii la sabartama oo la qariibtama. Laakiin waxaa ballan ah, ballan ah oo Ilaahay xaggiisa ka qoran, nabiguna uu noogu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, diintan inay meel walba gaari doonto. Adigu ama diid ama yeel ama ka har ama garab istaag. Guri ma jira buuri nabigu dhoobo ka samaysan ama dhagax ka samaysan ilaa diintaanu waa gelaysaa. Ma dhacda mase ma dhico? Waddana islaam laga aqaanin hadda ma jiraan? Bal adduunka soo raadsi, raggiina khariidooyinka yaqiin, meelaan islaam laga aqaanin. Qolada ugu yar waxay ka daawatay TV-ga, soo ma? Qolada ugu yar, soo ma, TV-ga. Haddii kalena qolo walba dad islaama Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu mar walba ayadaa sarreynaysa, ayadaana guulaysanaysa. Laakiin waxay naga rabtaa annagana inaan juhdi ku bixino. Waa inaan xusuusanaa dhib waa la marayaa, ciriiri waa la marayaa, culees waa imaanaya. Mudda waxaan gaalada iyo damdamtu waxbay naqan, maalin bay dhammaan doonaan. Maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno dad daacada oo diintiisa ay daacad ka tahay. Wa wallaahi hadduu Ilaahay ikhlaas naga arko diinta Ilahay subxana wa tacala, Ilahay waa u gargaaraya. Ilahay kuwa diintiisa u gargaara Allah inagu daro, kuwa islaamka ku sugnaada Allah inagu daro. Xilligaa hadda aan marayno xilliga ugu adag wey. Maanta waxaa diinta u gargaaray ninkii islaamnimo ku dhintay. Maantay islaamkii aba laga cararayaa, especially dadka hadda luqadooda aan ku hadlay. Ka warrab adigu, 30 sano ka hor waxaa ma naqayn. Hadda maalindhooda arkayseen guruubyada waxaa la soo gelinaya niman Yahuudda ammaanaya, soo ma arkina? Yahuud baa intay lacag siida baa la yidhi Yahuuddi ammaana oo Yahuuddi taakuleeya oo Yahuuddaa saxandhaha. Waa laba caamo, laba ninoo caama oo xataa yani dalabatu cilmi xataa maalin maysan maa laa yacni, maa laa yacni. Kuwa waad arkaysaa shahwo ay intay qaaday meeshaa fadhiyo, kuwa ilxaad lagala doodayo, Ilaahay ma jiro kule, Soomaali Ilahay ma jiro kule. Oo gormaa horta adu Ilahay inuusan jirin kala garata? Weligaa haddaad dhalataba aadaan baad maqlaysa. Ilahay islaamka nagu sugo. Haddii haddee annagoo nool weli in kiristaantooday, in ilxaad qaaday, in Ilaahay iska diiday, in Yahuud ammaanta, berina maxaan sugaynaa? Ilahay hana asturo. Armaa Soomaali kaniisana la arkaa marka dambe, ya ayagana ma la arag. Allahuma ya muqalib alqulub thabit qulubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alqulub thabit qulubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alqulub thabit qulubana cala diinik. Sala Allahu cala nabiyina.